Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faaduma Cali aka Xafsa Muse Nuux oo idin salaamaysa. Maanta taariikhdu waa 6 bishii sagaalaad 6deedii 2019-ka. Waa maalin Jimco ah. Aada iyo aad waxaad moodaa jimcayaasha inaan anigu aada iyo aad aan jimcayaasha, haddii Ilaahay idiin roon yahay, aan idin soo booqdo. Ma aqaana sababta, Ilaahay amarkii sababtayda iyo saantayda jimcahay kulmaan. Waa idin salaamayaa kulligiin oo dhan, ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran channelkayga YouTube-ka aan ku leeyahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasu Ilaahay yidhi taxiyatan mubaarakatan min cindillaah. Waa salaan Ilaahay subxaana watacaala barakaysan. Taxiyatan waa salaan, mubaarakatan barakaysan, oo min cindillaah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: isku salaama ama ku faafiya dhexdiina. Ma idiin sheegaa shay aa isku jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, dhexdiina salaanta ku faafiya. Marka salaantaas ayaa idinku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan idiin rajeynayaa meel walba adduunka aa kaga nooshihiin iyo marxalad kastoo aa ku jirtaan inuu Ilaahay idin hagaajiyo, inaa caafimaad qabtaan, inaa barwaaqaysan tihiin, inaa fiican tihiin. Annaga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, subax Jimcaad bay noo tahay. Asbaxnaa calaa kheyr, kheyr baan ku idinku. Hal asbaxtum calaa kheyr? Kheyr maku waa bariisateen? Inta haddaan salaanta uga soo tago, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, maxaa la dhihi jiray, sababta dumarku aysan saaxiibka waaro u lahayn. Sababta dumarku aysan saaxiibka waaro u lahayn. Dumarku waxaa la yidhi saaxiib saaxiib, geed weyn geed weynaa ka dambeysa. Waayo, sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay labada qof ee saaxiibka ah ama labada dumarka ee gabdhood ee saaxiibka ah, waxa weeyaan 100% hadday mid tahay ay maaragtay daacad u tahay, ay loyal u tahay, ay saaxiibadeeda u tahay qof wanaagsan, waxaa laga yaabaa tan kale 50% xataa inaysan ahayn, iskadaa 20% aysan ahayn. Marka markay tii kale ay ogaato inay saaxiibadeeda ee loyalka u ahayd, ee 100% u ahayd, ee dhiiggeeda dhalada ugu shubaysay ay sidaa tahay, macnaha opposite of her ay tahay, marka meesha waxaa ka imaanaya iyadiina 90 inay isbedesho, 360 degree centigrade inay intay isbedesho, ay dhinacii wanaagga maahana dhinacii xumaanta kasoo jeensato. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad leedahay qof saaxiib ah, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, qofkaas uu yahay qof daacad kuu ah, qof ku wanaajiya. Wuxuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala, Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: "Man laa yashkuri naasa laa yashkuri illah." Qofka aan addoommada Ilaahay ku xamdin ama aan u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Qof hadduu wanaag kuu sameeyo, ha ugu yaraato galaas biyo cad oo kaa waraabiyo, waa loo mahad celiyaa, waa la sharfaa, waa loo abaalgudaa. Laakiin bilcagsi of that laguma sameeyo. Intaas in oppositekeeda ah, inaa qofkii maaragtay dhibaato u geysatid, inaa qofkii sumcadiisa ku ciyaartid, inaa qofkii magaciisa ku ciyaartid. Sister, adiga haddaad aniga i caysid, kasoo qaad example, haddaad caysid gabadhi saaxiibadaa ahaa oo shalay markaad suuqa maraysay qof walba isku kiin arkayay, haddaad cayso, do you think ina adiga ammaanan tahay? I don't think so. Waxay Soomaalidu dhahdaa: qofkaa barashadiisa rabtid saaxiibkiisaa la fiirshaa. Marka dad badan ayaa already, haddii aad adiga isleedahay gabadhan sumcadda uga ciyaar, dad badan ayaa already adiga kuu arkay qofka waxa ay sheegaysa iyadu ah. Waxaa fiican qofka gabadha muslimadda ahi, gabadha muslimadda walaasheed ah, ama qofka saaxiibka kula ah, rag iyo dumar wuxuu doonuu noqon karaa, inkastoo usually aniga ragga saaxiibtinimadooda aanan jeclayn, haddana way dhici kartaa inuu qof raga ah uu saaxiib kula noqdo, friend kula noqdo. Marka qofka walaalkaa ah ee kuu wanaagsan ha wadal muudsanin. Waxa weeyaan qofka kharaarkiisa u tegaysa. Waxaa fiican qofka walaalka hadduu kuu macaan yahay inaad tartiibsatid, inaad qofka walaalkaa wanaagga uu kuu sameeyey wanaag lamida u samaysid. Laakiin haddii aad meeshuu wanaag kaaga sameeyey xumaan ugu bedeshid, haddaad magacyo u bixisid, haddaad dhibaato u geysatid.
Ogowa, yooma min al ayaam, qofka bini aadanka intuu dul qaadan karo waa in yar. Qofku intuu dul qaadan karo waa in yar. Qofka ugu dulqaadka badan sanad, 2, 3, 4, 5, 6. Marka ogow, dib adiga isugu noqo. Teeda kale, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Kaa fiicna kuma caaye, kaa xumaa ku caaye." Gabaray, intaa gabar kale caayaysid oo leedahay heblaayo waa kan, heblaayo waa keer, heblaayo waa kuus, oo shalay adiga aa la socotay oo saaxiib la ahayd, intaa caayaysid, walaal macaan, adigu dib ma isugu noqotay oo naftaada ma fiirisay? Meelaha aad tahay weak pointskaaga ma fiirisay? Waxaa laga yaabaa gabadha aa caayaysa inay kaa aqoon badan tahay, inay kaa diin badan tahay, ee diinta kaaga aqoon badan tahay oo maslaxadda adduunka kaaga aqoon badan tahay. Adigii oo aan laga yaabay inaadan warqad laguu soo diray intaa furto akhrisan karin oo fahmi karin wixii ku qornaa, telefoon intaa wacatid aan ballan samaysan karin oo dhihi karin heblaayo hebel waaye, ballantaasaan rabaa, ilmo kaa xanuunsaday aan ballan u samaysan karin, baa haddana waxaa wax ka sheegaysaa gabar laga yaabo intaasba inay samaysan karto, inay, maxaa la dhihi jiray, qof wax soo baratay tahay, iskuul soo dhammaysay, college soo qaadatay, maxaa la dhihi jiray, aqoonta maadiga kaa badisa, diiniga kaa badisa. Waxa waaye, walaalay macan, intaa gabadha wax ka sheegaysid ood ku mashquulsantahay wax ka sheegeeda, aniga waxaa iga tala ah ESL inaa aado, inaad danahaaga ku mashquusho, inaad horta marka hore, ilaan waxaa layidhi kaa fiicna kuma caaye, kaa xumaa ku caaye. Intaa gabar walaashaha ee caynaysid ood leedahay gabadhan waa kan, waa keer, waxaa laguu qaata adiga oo dib intaa isugu noqoto tiraahdo: "Wareedha, naagtan inta ay haysataba anugu ma haysto. Naagtan warqadeeda qof uma baahna inuu u akhriyo. War naagtan telefoon inuu qof u waco ballan u sameeyo uma baahna. War naagtan kitaabka Qur-aanka meesha rabtay kasoo rogi kartaa ee ka akhrisan kartaa." Marka adiga intaas sidaa ku gaari lahayd inaad falankeed qabatid, bal markaad la simantid oo qofkaas la mid noqotid, markaa haddaa rabtid balcay oo wax ka sheeg. Waxaan leeyahay, wax ka sheegay caydu wax wanaagsan ma ahan. Anuu ma dhahay am perfect 100%, laakiin waxaan aaminsanahay qofka qof ku mashquula isaga ayaa dhibaato haysata buu meel u raadinayaa, dhibaato isaga haysata iyo kalsooni darre isaga haysata iyo xanuun isaga haya. Waxaan leeyahay, walaal macaan, haddii Ilaahay xanuunku haya kaa caafiyo. Get medical help, dhakhtarada tag. Jealousyga iyo xumaanta iyo waxaasoo dhan dawooyin baa lagaa siinayaa. Waxaan idin leeyahay, gabdhow, afkaaga qofku amaanin. Aniga beenta idinma sheegaa, ma jecla afkan qofku ammaanay inaan ku aayo, laakiin haddii laga fursan waayo way dhacaysaa. Oo bini aadanku waxa waaye qof aad kabihiisa tolayso, isagana kafantaada tolaayo. Hadda maxaaba kalood ku samayn kartaa? Afkaa ku ammaantay inaa ku caydo waa ku qasban tahay. Marka almuhim, waxaa fiican inaynu reebano oo aynu macnaha wax iskula harno. Ani waxaan leeyahay, gabar gabar ka fiican ma jirto, gabar gabar ka qurux badanna ma jirto. Qubayska badso yaa, gabar kaa qurux badan ma jirto, qubayska badso. Maxaa la dhihi jiray, inaad dhaashatana isku day oo doqon ha u sheegin. Waxaan leeyahay gabdhaha gabdhaha caynayo, ceybun calaykum idaa facaltum cadiim. Idinka wax idinka liita malahan, idinka gabar caynaysiin. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa anigoo ah Xafsa Muuse Nuux, aka Faadimo Cali. Videogagan qofna kuma socdo, qofna maaragtay kuma wajahna. Waa wax aniga maskaxdayda kasoo maaxday, waa waxyaabaha wadciga jira. Marka waa idin salaamayaa. Jimcatu mubaarak, khayr baa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.